Xubno ka tirsan ciidanka howlgalka ku-meel-gaarka ee Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya, iyo gaadiid dagaal ayaa gaadaka ciyaar ku sameynaya mid ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, waxaana si wada jira u daawanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wakiilka xogeeyaha guud ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa ATMIS, Maxamed Amiin Sayfu, oo uu weheliyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo wafdi uu hogaaminayaan ay maanta gaareen magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo ahayd mid lagu sagoontinayay askar ka tirsan ciidanka Itoobiya oo dib ugu laabanaya dalkooda kadib muddo hal sana oo ay ku sugnaayeen Soomaaliya, waxaa ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacaya madaxweyne Lafta Gareen, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda ayay ciidanku waxa ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo gaadiid kuwa dagaalka, waxaana ugu horreyn ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ATMIS iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed, oo labaduba ka hadlay doorka ciidamada Midowga Afrika ay ka qaadanayaan xasiloonida Soomaaliya.
Today, Somalia is different from the year 2007. Those who were there by then speak the way they speak. Those who were not there by then also speak the way they speak. But the truth is, Somalia is relatively stable. What is remaining is a mop up.
Ethiopian National Defense Forces have consistently proven themselves as one of the best contingents in the African Union mission in Somalia. Their contributions have been instrumental in reducing the influence and control of Al-Shabaab and other militants, the liberation of major population centers, and the creation of conducive environment for political and state building process would not have been possible without tireless effort and sacrifice of our troops.
Wakiilka xogeeyaha guud ee Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa ATMIS, ayaa kaga mahadceliyey ciidanka Itoobiya kaalinta ay ka qaadanayaan nabadgelyada Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
I wish to express my profound gratitude to be in your midst this morning for the seventh ATMIS NDF medal ceremony. This occasion serves as a moment to reflect on the contingent's sacrifice for restoration, peace, and security in Somalia. I take this opportunity on behalf of ATMIS to thank NDF for your dedication and commitment to duty through your tour of duty, which enabled the effective implementation of ATMIS mandate.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Kadib maanta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaaho, maadaama ay tahay maalintii ciidamada Itoobiya, inaan hambalyo idhaaho, sidaasoo kale aanan u mahad celiyo ciidanka, taliyaha sectorka oo xafladdan quruxda badan soo abaabulay. Aada u mahadsan yahay runtii. Waa ogtihiin, waadna la socotaan, dowladda Itoobiya waa dowladaan deris nahay muddo dheer, intii adduunyada la suubiyeyna deris la ahaa, walaalnimo iyo deris wanaag iyo iskaashi amni iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo saaxiibtinimo joogto ah oo dheer oo muddo dheer ah ayaan lahayn. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ku faraxsan yihiin derisnimada iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta Joogtada ah oo aan leenahay dowladda Itoobiya.
Intaasi kadib, wakiilka xogeeyaha guud ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Amiin Sayfu, ayaa booqday mid ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ATMIS, isagoo dadka ka wareystay adeegyada kala duwan ee halkaasi loogu fidiyo. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Baydhabo.